Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniinha, bisha Decemberna ay sii gelayso 5, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qaatay go'aan xoogan oo ku saabsan guud ahaanba soo deynta madaxdii xidhnayd ee xukuumaddii isaga ka horreysay, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa, iyo weliba mudaharaadyo waaweyn oo ka socda deegaanka Oromada iyo cidda looga soo horjeedo mudaharaadyadaasi, iyo wararkii ugu dambeeyay galbeedka gobolka City. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu caawa kulan deg deg ah isugu yeedhay xukuumaddiisa, waxaana jirta xaalad aada u cakiran oo guud ahaanba ka taagan magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka dhacayay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada, ayaa sheegaya in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacayaan gudaha deegaanka Oromada, xilli dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha Oola uu dhex marayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddana ay ugu darsantay guud ahaanba weerar kaga yimid dhanka deegaanka Axmaarada oo ay kusoo qaadeen kooxaha Fano, arrintaasi oo midaysay Oola iyo weliba booliska deegaanka Oromada. Axmaarada ayaa dhaliil xoog badan u jeedisay booliska deegaanka Oromada, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo la shaqeynaya argagixisada oo ay ula jeedeen kooxda Oola, kadib markii iyagu weerar soo qaadeen oo laga hortegay. Ayay Axmaaradu sheegaysaa in ay booliska deegaanka Oromada oo ay doonayeen inay guud ahaanba iyagu la saftaan oo ay ku garabsiiyaan in ay la wareegaan dhulka Oromada, ayaa waxa ay ku tilmaameen booliska Oromada inay yihiin kuwo la shaqeynaya argagixisada, arrintaasi oo ka cadhaysiisay dad fara badan oo deegaankaasi Oromada u dhashay. Walow mucaaradka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana ninka ugu caansan mucaaradkaasi Jawar Maxamed, uu ku tilmaamay in deegaanka Oromada uu u baahan yahay dib u heshiisiin iyo weliba in xukuumadda Abiy Axmed ay la timaado qorshe cad oo ku aadan sidii nabad looga dhigi lahaa deegaankaasi Oromada oo uu sheegay in uu wajahayo xaalad aada u adag. Si kastoo haataba, Axmarada ayaaba usoo hanqaltaagaysa oo doonaysa inay Oromada isku dhufato, islamarkaana ay ka faa'iidaysato oo ay halkaasi dhul ka hesho, iyadoo dhulboob ka wada gobolka galbeedka City, islamarkaana ay ku garabsiinaysay kooxaha Canfarta. Meelo fara badan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya ayaa laga cabanaya Axmarada oo samaysatay kooxda Fano lagu magacaabo, kooxdaasi oo dhibaato xoog badan ku haysa guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Walow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya war uu soo saaray uu ku sheegay in aanay jirin cid hubaysan oo guud ahaanba ama aanay jiri doonin cid hubaysan oo ka dagaalami doonta gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmarada. Hadalkaasi oo la sheegay in uu ula jeeday kooxda Fano oo uu doonayay inuu mar kale ku amro inay hubka iska dhigaan, walow markii hore ay ka dhagaadeegeen islamarkaana ay diideenba inay hubka dhigistaasi sameeyaan. Haatanna hanjabaado kasoo baxayay lagu sheegayay in aanay kooxda Fano aanay marnaba dhigi doonin hubka oo ay hubaysnaan doonto tan iyo inta ay kooxda TPLF isaga baxayso labada gobol ee Axmaradu ay sheegato, islamarkaana ay Tigreegu leeyihiin. Axmaradu waxay dagaal kula jirtaa Tigreega, Oromada, Canfarta iyo weliba Soomaalida, taasi oo muujinaysa inay Axmaradu haatan qaaday duulaan culus oo ay ku doonayso inay mar kale ku hanato awoodda dalkaasi Itoobiya. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa haatan u muuqda inuu ku baraarugay guud ahaanba Axmarada iyo dhibaatada ay wado, waxaana uu haatan ugu baaqay inay si deg deg ah hubka dhigis u sameeyaan kooxaha Fano, haddii kale ciidamada dowladdu ay la dagaalami doonaan. Balse xogaha la helaya sheegaya in kooxdaasi aanay ogoleyn marnaba inay hubka dhigto oo ay diyaar u tahay inay la dagaalanto ciidamada dowladda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya, iyadoo maalmahan la isla dhex marayay warar sheegaya in la soo dayn doono ama xabsiga laga soo dayn doono madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ah Cabdi Maxamed Cumar, ayaa haatan xogahan helayna ay sheegayaan in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi guud ahaanba qaadacday oo ay ganafka ku dhufatay qorshahaasi la doonayay in xabsiga looga soo daayo madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida iyo weliba xubno la xidhan oo xukuumaddiisa kala tirsanaa. Kadib mudaharaadyo xoogan oo ka dhacay magaalada Qabri Dahar ee gobolka Qorax ee xarunta u ah, ayaa la sheegay in ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu u arkayso in guud ahaanba kooxa la shaqeynaya madaxweynahaasi hore iyo xukuumaddii ka tagtay talada ee Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayay ay ilaa iyo haatan deegaanka qasayeen kooxaha dhaadi ah oo kooxdaasi ama dowladdaasi ka hadhay.
Si kastoo ay haataba, xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo ayaa waxa ay guud ahaanba xoguhu tilmaamayaan inay si adag ay uga hortimid qorshahaasi, oo ilaa iyo guud ahaanba waqti kale uu kusii jiri doono madaxweynahaasi hore iyo weliba xukuumaddiisii xubno ka mid ah oo la xidhan, iyadoo dowladda Itoobiya ay amar ama guud ahaanba ka sugayso cafis ka yimaada dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya ayaa lagu sii dayn karaya madaxdaasi hore iyo weliba mas-uuliyiintaasi usoo shaqeeyay deegaanka Soomaalida, balse eedaha faraha badan laga tabanayo. Waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee haatan jirta ay aaminsan yihiin in kooxahaasi dhibaatooyinka geystay aanay ilaa iyo hadda cafis soo dalbanin, iska badaa cafis ay dalbadaane inay doonayaan inay khalkhaliyaan ammaanka iyo guud ahaanba xasiloonida haatan ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo raba inay fashiliyaan xukuumadda haatan jirta ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, qandaraasyo kala duwan ah ay kusoo qaateen, waa sida ay hadalka u dhigeen xukuumadda deegaanka Soomaalidu. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, sida ay inoo sheegeen howlwadana ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaa caawa kulan yeelanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba guddiyada joogtada ee golaha shacabka oo weheliyo guddoonka golaha. Shirkan ayaa looga hadli doonaa mooshinno isdaba joog ah oo ay xildhibaanada qaar ay qoreen oo madaxda qaarkood lagu wajahayo in iyaga laga keeno. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu codsaday kulankan kadib culaysyo ay dareemeen iyo weliba cabsi laga qabo mooshinadaasi baarlamaanka horyaala oo la filayo inay galaafan karaan madax sare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan caawa loo balansan yahay ee guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday ayaa daba socda doodii ammaanka iyo xasaanadda xildhibaanada ee shalay looga dooday golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa loo malaynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddiyada iyo guddoonka golaha kala hadli doono shirkooda caawa in xaaladda la qaboojiyo lana baajiyo mooshinada, islamarkaana ay iyaguna wax ka bedeli doonaan hanaanka loola dhaqmo xildhibaanada qaranka. Arrintaasi oo ka cadhaysiisay xildhibaano fara badan, islamarkaana ay doonayeen in mooshinka ay xilka kaga tuuraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisaba oo ay meesha ka saaraan. Culayskaasi weyn ayaa soo food saaray xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka ammaankana ay weli la tacaalayaan oo dhibaatooyin xoog badan ay xukuumaddu wajahayso. Dagaalo ayaa furan, guud ahaana waxaa amniga caasimadda shaki badan la gelinaya xarumaha dowladda iyo meelihii ugu muhiimsanaa ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, iyadoo laamaha ammaanka qaar ka midana laga shakisan yahay. Si kasta oo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkeysanaya inay sii wadi doonaan duulaanka culus ee argagixisada lagu hayo, balse golaha shacabku ay noqon karayso haddii ay tallaabadaasi qaadaan mid dhabarjebin doonta duulaanka iyo guud ahaanba guulaha isdabajooga ee ciidamadu ay ka gaadheen argagixisada, oo ay ugu dambeysay Aadan Yabaal oo haatan ciidamadu ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan, lana filayo in caawa saqda dhexe ay ciidamada dowladdu halkaasi gaadhi doonaan. Waxaa xogihii ugu dambeeyey Aadan Yabaal naga soo gaadhaya sheegaya in ciidamada Gorgor iyo weliba kuwa Danab oo iskaashanaya in ay magaaladaasi doonayaan in ay marka hore uga hormaraan ciidamada militariga caadiga, si loo hubiyo guud ahaanba magaaladaasi oo muddo dheer ay argagixisadu gacanta ku haysay inay waxyaabaha qarxa iyo weliba inay khidado kale ama guud ahaanba farsamooyin kale ay halkaasi kaga tageen. Marka ay gaadhaan ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ayaa kadib waxaa halkaasi geli doona ciidamada militariga iyo weliba dadka deegaanka ee iskaashanaya, islamarkaana muddo dheer oo 20 sano ku dhow sugayey magaaladaasi oo argagixisadu ay guud ahaanba laga xoreeyo, ciidamada dowladdana gacantooda gasha. Waxa ay noqon doontaa guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabelle. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.